Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Horfadhi Media. Dabcan maanta waa Jimce, waana maalintii aynu ugu talagalnay falaqaynta wararka caalamka ee saameynta dunida dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Barnaamijkan caawa waxaa qayb ka ah
Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka. Waxaan leeyahay bacdamay wadan dee quwad leh oo Islaam ay sheeganayeen oo ay lahaayeen, ay dee intaa ku taamayeen, ay dal iyo dibad iyo dad iyo dunyaba ay maaragtay u xaalifinayeen.
Wallahi Sacuudiga siyaasadiisu aad ayay xun tahay, xaaladiisu waa xun tahay. Sacuudiga xaaladiisu waxay ku xun tahay wiilka 32 jirka baa xaaladda qaribaya oo waxa weeye siyaasadiisa wax kuwooda ku maamulaya.
Waa fikradaha iyo aragtiyaha qaar ka mid a daawadayaasha Horfadhi Media oo iyagoo caawa barnaamijkan nagala qayb qaadanaya, balse marka hore aan idinku duwo Xaashi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhawaada qadiyadaas dalkaasi Sacuudi Carabiya aan maanta diiradda ku saari doono. Dalka Sacuudiga oo ah dalka markaasi dunida Islaamka ugu muhiimsan marka la eego xarumaha caqiidada Islaamka lagu fuliyey qeyb ka mid ah ee ku taalo iyo xarunta Islaamka oo ay tahay, iyo sidoo kale siyaasadda dalkaasi, iyadoo dunida Islaamku inta badan ay dalkaasi kol walba diiradda saarto ama isha lagu hayo. Dhawaanahan waxaa kasoo cusboonaaday isbedbedelo waaweyn tan iyo intii hogaamiyaha dalkaasi, boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan, uu wiilkiisa usoo bootiyey jegada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Ayaa waxaa soo baxayay markaasi arrimo badan oo ay ka mid tahay markaasi sida uu dalkaasi u socdo. Inkastoo wiilkaa lasoo bootiyey horaantii bishii Julaay ee sanadkan, ayaa waxaa la sheegay in siyaasadda dalkaasi ka socoto ay tahay saddex qaybood ta ugu muhiimsan. Wata koowaad ee arrimaha gudaha, laba arrimood oo ku saabsan waa arrinta markaasi qabqabashada, wiiqidda aqalka markaasi boqortooyada oo dadka diidan wiilka Maxamed bin Salmaan ama loosoo gaabiyo magaciisa MBS, ayaa la sheegay in markaasi uu olole xoogan ku wado, iyadoo dhaqaalayahano niman markaasi madax ahaa oo ilmaadeeradiisa oo qoyska ka tirsan si weyn loo qabqabanayo oo laga ereeyo shaqada, halka qaar kalena hantida lagala wareegayo, xabsi gurina loo dirayo. Waxaana qabqabashadu ay kasoo bilaabatay kolkii Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo isagoo jagada iska lahaa ilaa haatan aan la ogeyn meesha uu jaan iyo cirib dhigay kolkii laga qaaday xilka amiirnimo, islamarkaana ninkan haatan dhalinyarada ah ee gaalabaxaya dalka la sheegay inuu xabsi guri geliyey. Qadiyadaas ayaa iyaduna ah mid walaac xoogan ka muujisay gudaha dalkaasi, iyadoo la aaminsan yahay in kala qaybsanaan xoogan oo aqalka markaasi madaxtooyada ama boqortooyada dalkaasi ay kusii baahayso, iyadoo la aaminsan yahay in Maxamed bin Salmaan oo 32 jir noqday bishii Agast uu haatan doonayo inuu gacanbira ku qabqabto dadka diidan siyaasadiisa iyo afkaartiisa wax ka bedelka dalkaasi iyo weliba dadka diidan in xukunka uu xaq u leeyahay. Arrintaas ayaa walaac weyn ka muujinaysa caalamka Islaamka, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carabta ee arrinta daneeya, walow ay dalal badanna ay u riyaaqsan yihiin sida ay u wadaan, kuwaasoo aaminsan in Sacuudigu uu gacantu gaaleeyey dalal badan oo Islaam, islamarkaana uu noqday meesha loo soo maro muslimiinta marka ay noqoto in la wiiqo awoodooda siyaasadeed iyo tan arrimaha kale ee dalal kale lagu duulo, iyadoo dad badan ay tusaalayaal usoo qaataan weeraradii kala dambeeyey ee dalkaasi Ciraaq lagu ekeeyey sanadihii 1991-dii iyo 2003-dii, oo loo arko markaasi in Sacuudigu uu si weyn Mareykanka iyo dalalka xulafada reer galbeedka uu mar walba madaxa iskaga taaga dalal Carbeed iyo kuwa muslina uu si weyn u taageerayay. Si kastaba ha noqoto, qodobka kale ee yaab kale markaasi ama walaaca muujinaya ayaa ah arrinta wax ka bedelka hab dhaqanka dalka iyo sida uu ahaa, iyadoo inta badan dalkaas ay arrimo badan oo xagga diinta Islaamka ay dabaqeen marka ay timaado xagga dhaqanka dumarka iyo isdhexgalka, taasuna ay walaac xoogan ay keentay oo la aaminsan yahay in magaalo haatan la dhisayana ay soo kordhi doonto baa laleeyahay walaaca ah in habdhaqan iyo dhalan rog xagga dhaqanka Islaamka uu rabo inuu ku sameeyo dalka. Dad badan oo markaasi dhinaca aaminsan ama qadiyadda aaminsanaa Sacuudi Carabiya inay waxyaalaha ay ku fiicneed ay kamid ahayd dabaqaada diinta Islaamka qaybo kamid ah ay runtii ay walaac ka muujinayso aqalka markaasi dhinaca diinta u qaabilsan ama reerka qoyska haystee reer Al-Sheikh ayaa ilaa haatan qadiyadan iyaguna ka aamusan. Waxaana jira guux weyn oo la aaminsan yahay in culimada Islaamka ee waafka dheer ee dalkaas Sacuudiga oo iyagu aan ka gaban baa layidhi arrimaha dhaqanka Islaamka marka ay timaado iyo mubaayacada ku saabsan in Qur-aanka lagu dhaqo dalka ay walaac weyn ka qabaan. Qodobka saddexaad ayaa ah tan arrinta siyaasadda oo iyaduna qasan, waxaana la sheegay dalkaas uu gacantu gaaleyn xoogan uu ku hayo dalal kamida Dalalka Carabta waxaynu ogeen qadiyadii Qatar. Lubnaan ayaa haatan la gaala baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey maanta ayay ahayd markii Sacuudigu soo saaray amar ah in dadka reer Sacuudi Carabiya aysan u dhoofin Lubnaan, wixii ka joogana ay ka cararaan, kasoo baxaan. Ra-iisul wasaarihii iscasilay isagoo Riyaad ku sugan ee Sacad Alxariiri ayaa la sheegay inuu xabsi guri ku jiro oo aan la ogeyn meel jaani cirib dhigay, kadib markii isagoo dalkiisa ka maqan oo Sacuudiga jooga lagu jujuubay baa layidhi inuu iscasilo. Waxaana taa uga jawaabaysaa baa layidhi galaangalka Iiraan ay ku halgamayaan dalkaasi markaasi ku yaala Sham oo ah dal muhiim ah markay timaado istaraatiijiyadda uu Sacuudigu ka leeyahay gobolka. Sidoo kalena loolankooda Iiraan, dalka Yemen iyo dhibaatada ka socota Qatar oo markaasi ay loolan xoogan ku wada jiraan, Yemen iyo ciladaheeda, waxaasoo dhan ayaa waxay ka dhigayaan baa Sacuudigu inuu haatan wajahayo marxalad kamid a tii ugu adkeyd, iyadoo dadka markaasi dumaasiyiinta iyo wararka sirdoonka laisdhaafinaya ay tahay in ninkan dhalinyarada ah uu yahay baa nin ruki ah markay timaado dhinaca siyaasadda. Hadda ka horna madaxa arrimaha dibadda ee Mareykanka, aqalka odayaasha, ninka la yidhahdo Bob Corker ayaa ku tilmaamay ninkaas nin karikatuura oo dhalinyaro ah oo ku degdegaya go'aamo waaweyn oo u baahan in 30 sannadood muddo ku dhow laga shaqeeyo, uu doonayo inuu 30 casho gudahood ku wada qabto. Si kastaba ha noqotee, bal dadka Soomaaliyeed ayagana afkaartooda aan uga kala dhexbaxo inagoo qadiyadda Sacuudi Carabiya, bal arrimaha militariga iyo sida uu doonayo qaynu qaybta dambe ee Jimcaha dambe kusoo qaadan doono, islamarkaana aynu ku qaada dhigi doono bal awoodda militari ee dalkaasi Sacuudiga, hubka lixaadkeeda uu gadanayo, dhaqaalaha iyo qaabka uu doonayo, iyo waxaa loo bixiyey 2030 vision oo uu soo rogay cunugaas, bal inuu shaqeyn doono iyo loolankiisu halka uu ku dambeyn doono. Inta anigu kala baxo daawadayaasheena qiimaha leh ee nagala soo qeyb qaatay, waxaana ka cudur daarananaa dadka codadka soo diray oo aada u tiro badan oo boqolaal gaaraya inayna ka wada gaadhin. Waxaan isku daynaa qaybnayna haatan soo dayno, qaybta kale wixii aynu ka gaadhina weynaa Jimcaha dambe. Tan iyo intayn ismaqli doonana, bal aan ku wareejiyo Injineer Yaasiin oo halkaa kasii wada.
Xaashi aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, iminkana aan idin maqashiiyo fikradaha iyo aragtiyaha qaar ka mid a dadka iyagu barnaamijkan falaqaynta caalamka sida tooska ugu xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Abudujaana, waxaan ku noolahay magaalada Tromso, dalka Norway. Aad ba ayaan idii ammaanayaa labadiinaba. Waxaad tihiin dad aada u fiican, warkiinana aad buu u fiican yahay, aad buu u tafatiran yahay, aad buu u qiimo badan yahay. Waana idi taageersana, waana idinku taxanay, maasha Allah. Haddaan usoo jeesta arrintan Sacuudiga iyo arrimahan, waxaan u maleynayaa wiilkan yaroo Sacuudiga inuu aada u xiimayo, wuu xiimayaa. Waxaana u maleynayaa in dabada lagu sito, yacni meesha dulmi baa ka bilowday. Waxaana ka cabsi qabaa inuu maaragtay wadooyinkii ay mareen wadamadii kaleoo Carabta ahaa iyo waddamada Islaamka ahaa inuu ku socdo.
Walaal, waa idin salaameen. Magacayga waa Cabdullaahi Aadan oo ka soo hadlaya gobolka xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa. Shaqada wanaagsan aad u hasin ummadda, maasha Allah. Haddaan u gudagalo arrintayga, waddanka Sacuudi Carabiya sida hadda maanta u muuqdo waa waddan siyaasadiisa aad iyo aad usii burburayso oo sii qarribnayso. Maxaase yeelay Sacuudi Carabiya inta gobol oo meesha uu xiisadaas ka wado laa ciddan laa xisaaban. Ma ku yaabayno, maxaana ugu yaabaynin? Sheekada asaas ku keenay. Iiraan waa waddan si sir kusoo kaco, hadda maanta meel weyn joogo wey caalamkana. Ma Iiraan waxaan isku talagashay inay isku bilaariso caalamka, laakiin Sacuudi Carabiya ninkii qof kale qofkii ugu dhawaa ayuu gumaadaya. Ninkan dowladda Qatar cunaqabateyn saare intuu wanaag ka sugaya. Marka Sacuudi Carabiya waxaan leeyahay aad iyo aad ay siyaasadiisa u khariban tahay. Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi, wariyaasha qarniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabduqaadir Abshir Aadan, ku nool magaalada Garowe, aada u xiiseeya barnaamijka Horfadhi Media. Barnaamijkaas anuu dhegeysigiisa waxaan bilaabay abaaraha sanadkan gudihiisa, waqtigii ay bilaabatay, yacni xisaarkii lagu qaaday dalka Qatar. Aad buu ii xiise geliyey dhegeysigiisa, sababtoo ah awal wararka aan dhegeysan jiray ama idaacadaha kale aan rabin inaan magacooda xuso, warar aad u fara badan, aad u fara badan ayay sheegayeen iyo barnaamijyo fara badan. Ama halkan war kooban oo aad u macaan oo waqti kaa dhuminen, muusig kuma jiro, hees kuma jiro, waa war aad weliba waxaad sameyneysaan mataqaanaa falanqeyn dhuuxeeda aad si fiican aad u mireysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Timcade, waxaan joogaa magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi.
Haddii aan ka hadlo qadiyadan ka tahay meeshan Sacuudiga iyo Iiraan, wallahi Sacuudiga siyaasadiisu aad ayay xun tahay, xaaladiisu waa xun tahay. Waxaa dhacday in waxa weeye Iiraan ay Sacuudiga xaaladiisu waxay ku xun tahay wiilka 32 jirka baa xaaladda qaribaya oo waxa weeye siyaasadiisa wax kuwada ku maamulaya oo boqortooyo ku saabsan. Marka qofna ma hadli karo, qofna uma dhihi karo. Marka xaaladaas aad bay u xun tahay oo qalaas ee wadankii ka dhaco wallahi runtii waa u dhowdahay. Waxaana keenaya wiilkan oo aan hadda sharci ahaan wax ku dhaqayn ee ku dhaqaya waxa weeye dastuur ahaan iyo wadamadaas hadda maaragtay hormaray reeba inuu ka dhiga wadanka, sida hadda magaalada cusub oo $500,000 uu ku hogaaminayo oo ay kasoo horjeedaan culummadu, laakiinse aysan dhiibi karin aftida loo afti loo qaadi karin shacabka. Marka wallahi siyaasadiisu waa xun tahay, laakiin Iiraan waxa weeye inay kusoo hubayso gantaale kusoo rido, wallahi aad baan uga soo horjeedaa oo ka xumahay. Marka waan salaamayaa.
Magacaygu waa Kifaax Muuse oo joogtay Sweden. Waxaan ka hadlayaa horta marka maalintii ugu horreysaan kasoo hadlo weeye meeshan Horfadhi Media, laakiin maalintii ugu horreysay aan dhegeysanaya maaha, in badan baan soo dhegeysanayay. Waxaan horta Horfadhi Media ku bogaadinayaa oo aan ugu hambalyeynayaa sida ay warka fiican ee hufan ee caalamka ay nooga haqabtirayaan ee maaragtay weliba runta ku salaysan, maadaama bacdama aan anigu dhegeysto, aan daawado ama aan akhriyo joornaalada caalamka oo aan ogaaday inaan wax xaqiiqa wixiinu maasha Allah aad soo tabinaysaan, maasha Allah. Maxaan idhahdaa, waanaan idin hambalyeynayaa walaal Soomaali heerkaa gaadhay oo maaragtay maasha Allah dadkoodii dee isu tabinaya wararka caalamka waan u baahnay inaan ogaano. Dadka kale iyaguna ka codsanaya ama maaragtay ku dhiirigelinaya inay warka Soomaalida u beedhaan, waxaan leeyahay walaal Soomaalidii kale inaga badatay, wararkii kale Soomaalidu meel kasta way ka buuxaan. Wararka caalamku waynu u baahanay. Caalamku sidee bay u saaxiibayaan, sidee bay u xulafaysan, sidee u kala guurayaan, sidee bay magaranaysaayey seefta siyaasadda iskula dhacayaan. Waa inaynu caalamka ka warqabnaa si aynu magaranaysaa hore ugu socono. Taas baan ku dhaafaya. Waan u baahanay warka caalamka inay noo soo tabiyaan, marka way ku mahadsan yihiin. Ka wada halkaa walaalo, hore u socda ayaan leeyahay Horfadhi. Haddaan usoo noqdo qodobkeeni ahaa Sacuudi Carabiya ee maanta laga doodayay, maxaan dhahday, waxaan leeyahay inankan yaree qabsaday Sacuudi Carabiya ee 31 jirka ee maaragtay dardarta cusub lasoo galay, maxaan idhahday, waxweeyaan wuxuu saadaalinayaa gebagabadii Sacuudiga, oo waxay u egtahay inuu Sacuudigu magaranaysaa uu ku guuldaraystay dibadii, siyaasadii dibadda iyo tii gudahaba. Maxaa yeelay hal mar ayuu siyaasadii dibadda iyo tii gudahaba isku furay.
Magacaygu waa Cabdifataax oo ku nool wadanka Austria. Horfadhi Media iyo maxaan dhahay Engineer Yaasiin iyo dhammaan waan wada salaamay. Waanu ka helnay habkan aad barnaamijka noogu soo daadaysaan in noogu soo jeedisaan. Runtii waxaad tihiin dhalinyaro iskood isku xilqaamay. Horumarkiina intaa kasii ballaadhiya, anigoo codsanaya daqiiqadaha inaad kordhisaan. Haddii aan galo qadiyadda Sacuudiga, Sacuudigu wuxuu ahaa xagga diinta uu ku adkaa, oo markii hore wuxuu ahaa aayar socod, qunyar socod, laakiin hadda waxaad moodaa in uu siyaasad labaclabacleyna la yimid oo laba arrimood isku furay. Taasina ma aha mid macquula haddii loo eego arrimaha siyaasadda. Cadowgaaga laba dhinac layskagama furay, hal dhinac baa mar walba laga maraa. Anigoo halkaa kusoo koobaya, siyaasadda Sacuudigu waa mid ku dambeynaysa fashil. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan u salaamay Horfadhi Media, aad baan u dhagaysanaa haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Runtii waa war aad aan oola dhacnay, maxaa yeelay waa war isku xiray muhiimadda ay leedahay markaa iyada ah mandaqadda ama wararka caalamka. Marka waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado insha Allahu tacaala. Waan ku xirannahay, waxaana diyaar u nahay Horfadhi Media wax walba oo miidiyaheeda xaggeeda ka ahaaday inaanu si fiican oola soconno, dhegtan aan u raaraacino. Maxaa yeelay waaba haddii warbaahinta keli ah, dadku waa inta badan qof arday iska ah, qof howlo kale ku mashquulsan. Kolley dadku way kala yihiin, oo anigu inta badan xilli aan nafaas ahay baan inta badan ayba iisoo gashaa oon dhegeystaa, waan la socdaa, aad baana oogu xirannahay. Waxaana leeyahay halkaas laga sii wado.
Asalaamu calaykum. Horfadhi waa idin salaamay khiyaarta sharafta badan, gaar ahaan Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashi. Waxaan ka mid ahay oon ka tirsanahay dhalinta sida aadka iyo aadka ula Ula socoto ama u daawato janaalkiina Horfadhi Media. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waana ku rayaaqsanahay sida wacan howsha wanaagsan aad noo haysaan, waana aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo akhyaarta, waxaa ra'yi ahaan aniga iga codsi ah in janaalka programka hadda wadaan in uu badankiisa uu noqdo arrimaha caalamka, wararka caalamka iyo siyaasadaha caalamka. Runtii wararka Soomaalida waxaan umaleynaya waa laga dheragsan yahay, meel walbay yaalaan, xiise gooni ah looma qabo. Inta badan wararka Soomaalida waa uun khilaaf iyo dhibaato uun maahane wax kaloo hadda oo newska Soomaalida inta badan waa iska taqaanaa. Marka waxaan aad iyo aad uga bognay oon ku faraxsannahay oo gaar ahaan xaqiiqdii aan faa'iido badan iyo waxtar badan aan ka helnaa wararka siyaasadda caalamka ee bannaanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media iyo daawadayaasha dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu Cabdisalaam. Waxaan doonayaa inaan halkan idinku soo gudbiyo macluumaad maaragtay aan ka hayo Sacuudiga. Dagaalkii lagu qaaday Ciraaq kadib, Sacuudigu wuxuu xidhiidhka u gooyey wadanka Ciraaq, taasoo dhaxalsiisay inay Iiraan isku ballaariso. Waxaa kaloo Sacuudi uga baxay wadanka Syria kadib mucaaradkii iyagoo qabsanaya magaalada Dimashq, caasimad oo ah, inay dhaqaalihii iyo taageeradii ka joojiyeen waxaan afka ka ahayn. Talabaad, go'aankii kacdoonkii Carabta oo iyadii dowladda Iiraan ay si weyn uga soo horjeedsadeen, taas oo maaragtay Sacuudiga iyo Imaaraadkii xulfihiisa ku tilmaameen kacdoonka Carabta inay tahay xukunkooda oo la tuurayo. Arrinta labaad ee ku saabsan arrinta Qatar iyo xiriirka u gooyeen, waxaa isku khilaafay Boqortooyada Sacuudiga, arrintaasoo dhexaysiisay in Boqortooyada Sacuudiga ay aad u kala jabto. Waxaana halkaas soo kordhay in dowladda Kuwait iyo Cumaan ay kalsoonidii ay kala laabtaan oo maaragtay ay aad ugu kalsooneen.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Horfadhi Media, dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ilyaas Cumar oo jooga Kismaayo, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, caasimadiisa Kismaayo. Waxaan anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay oo laba barnaamij baan idinka codsanayaa. Labada barnaamij oo ah in barnaamijka dooda falanqeynta Jimcada in lagu daro, maxaan ku dhahay, wadankeena Soomaaliya maalin in maaragtay bulshada loo ifiyo waxyaabo fara badan oo ayna fahansaneyn iyo maaragtay siyaasadaha qasan ee wadanka ku jiro iyo xaalado fara badan in maaragtay maalin la iskortaago.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan, jooga wadanka Jarmalka. Aad baan idiin salaamaya Injineer Yaasiin iyo Master Xaashi. Wallaahi shaqo fiican baad saaxiib aad noo haysaan. Waxyaabo badan baad naga haqabtirteen. Wallahi anu berigii hore haddaan xasanaans ka hadlo, BBC wararka oo dhanka TV ayaan ku xidhnaan jiray, laakiin imika wallahi wax oo dhanba waan daayay, Horfadhi Media keliya ayaan imika ku haystaa. Haddii aan u soo noqdo barnaamijka, wallahi waxaan u malaynayaa Sacuudiga waxaa haysata, waxaa la yidhi bahal khiyaana haqoyn haddaad qodana ha dheereen ku dhacdaan mooy. Waxaan maleynayaa bahashii khiyaanada Sacuudigu uu dheereeyey marka inuu ku dhaca ayuu ku dhow yahay imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bashiir Aadan Cismaan oo ka soo hadlaya Boorama, Somaliland. Aad baan ii salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka Horfadhi Media. Falanqeynta caawa haddaan fikirkayga ka dhiibto, Sacuudiga iyo muxuu ahaa labadan arrimaha gudaha iyo arrimihii dibadda oo isku wada furay, taasi waxay u keeni kartaa dhibaato xoogan. Waa kanoo dadkii amiirayaashii muxuu ahaa la xidhxidhayo, dad badan oo xoolahoogii la xanibay, iyo tartankan adag oo kula jiro muxuu ahaa Iiraan, taasina dhibaato weyn bay u keenaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horfadhi Mediaw aad baan u salaamayaa, waan soo dhoweynayaa 100% howlaha iyo warbixinada ay soo gudbinayaan. Waxaan ku dari lahaa tala ahaan aniga, maadaama aad soo gudbisaan wararka caalamka, waxaan jeclaan lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed Arrimahooda maanta kale howlgal ka galeen, waxyaabaha ay qabteen, meelaha ay tageen, xoogaha dhexdooda dhex yaalla, xaaladooda ayaga laftigooda soo bandhigtaan. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa ku dhismaya maskaxda ciidanka, maskaxda dadka, maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa iyada inay isku daydaan, walaale. Intaasaan wax fikra ku darsan lahaa, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha ee aad kala socoteen Horfadhi Media. Waxaa inoo ballanaa Jimcahan soo socda haddii Alla idmo.